Gaar ahaan degmooyinka toddobada ah ee Shangaani, Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Boondheere iyo Shibis iyo Cabdicasiis, waxaa 15-ka bisha oo ah maalinta Sabtida ka bilaabmi doona qaybinta kaadharka dadkii isu diiwaan geshay doorashooyinka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa inay doontaan kaadharkii, kala xidhiidhaan halkaas, degmooyin kale ay tagaan. Toddobadaa degmo aan soo jeedinay, maalinta Sabtida ah oo bisha ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ayaa ay ka bilaabmaysaa qaybinta kaadharka codbixiyayaasha. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa oo ku wargelinaynaa inay ka qayb qaataan. Muwaadinkii aan kaadhka qaadani waxaa dhici doonta inaanay suurtagal noqonin inuu hadhowta codeeyo. Marka waa muhiim, muwaadin, inaad doonatid kaadhka haddii lahaydmo. Goobahaasay ku diyaarsan yihiin shaqaalihii iyo kaadharkii iyo wax alla wixii macluumaad ee looga baahdaan goobteeda laguu sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.